Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ku joogay gobolada Sool iyo Sanaaga oo ay ka socotay qaadashada kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan Somaliland, ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Haddaba taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo musharaxa xisbigaasi kaga hortegay deegaanka Halaya, iyadoo aad ka dareemaysay soo dhoweyn aad u ballaadhan, taasi oo ay ku qaabilayeen musharaxa madaxweyne ee u tartamaya doorashooyinka ka dhici doona Somaliland. Haddaba taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ku dhawaaqayay hadallo soo dhoweyna, waxaanay inta badan lulayeen calanka xisbiga mucaaradka Wadani. Haddaba markuu soo gaadhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani deegaanka Halaya, waxa uu uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen dadkii iyagu halkaasi ku sugnaa.
Waxaan ka soo galnay safaradii aan ugu baxnay gobollada Bari, Sool iyo Sanaag si aan uga qayb galno bilowga qaadashada kaadharhka. Waxaan ku soo guryo noqonnay magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Dhammaan shacbiga reer Somaliland ee Hargeysa waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta aanaan ku talagelin ay halkan nagu soo dhoweeyeen. Maanta hore lama jiro. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Intaasi kadib guddoomiyuhu waxa uu soo socdaalay hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa, isagoo ay galbinayaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana markaasi yimid hoyga uu ka degaya magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi kula hadlay warbaahinta. Waxaanu ka warramay safarkii muddooyinkii u dambeeyey ku joogay gobolada Sool iyo Sanaag, isagoo halkaasi mar kale uga mahad celiyey taageerayaasha mugga iyo miisaanka le soo dhoweeyey markaasi.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Waxaanu maanta ka soo galnay safarkii aanu bisha 8deedii ugu ambabaxnay gobollada Sool iyo Sanaag, oonu shacbiga kala qayb galnay qaadashada kaadharka iyo wacyigelinta. Safarkaasi si guula uu noogu soo bilaabay, noogu soo dhammaaday. Waxaa kala socoteen qalabka warbaahinta. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Waxaan uga mahadnaqayno sidii ay uga soo baxeen waajibkooda kaadh qaadashada, sidii ay noo soo dhoweeyeen milgaha lahayd iyo taageeradii ballaadhnayd ay u muujiyeen xisbiga Waddani. Waan uga mahadnaqaynaa shacbiga labada gobol. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga caasimadda Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani oo annagu ku talagelin si ballaaran noogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa markaan soo gelaynay ilaa halkan aan isla nimi. Maanta dee wakti ololo maaha, markaa soo dhoweyntii way noo dhammaatay. Waxaan jecelahay in dhammaan taageerayaasha iyo shacbiguna ay iska nastaan oo guryahoodii tagaan.
Geesta kale waxaayana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo isagu safarkaasi ku wehelinayay, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan salaamayaa dhammaantiin dadweynaha sharafta leh sida quruxda badan noo soo dhaweeyey. Anigu waxa aan la socday wafdiga madaxweynaha ilaa iyo halka waxaan ka raacnay from Laascaanood ilaa iyo waxaan tagnay Ceerigaabo. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadkiina soo dhaweeyey.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan leh ee gobolka Maroodi Jeex, sida quruxda badan ee aad arkaysaan ay u soo dhoweeyeen xusbiga mucaaradka Waddani iyo guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweynaha maalmaha soo socda.
Tawfiiqda hayna waafajiyo Ilaahay, kuwa ku guulaysta haynooga dhigo. Madaxweynuhu nasan doonaa. Waxa aan leeyahay oo si gaar ahaana ugu mahadnaqaya shacabka Sool iyo Sanaag jooga ee keliya laab lagu soo dhoweeyey.
Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.